Dagaalada casriga ee maanta ka dhaca dunida keliya laiskuma adeegsado rasaas iyo madaafiic. Waxaa jira habab kaloo ka qarsoon indhaha dadweynaha oo ay dowladuhu isu adeegsadaan, sida isgaajaysiinta, go'doominta qorshaysan iyo xeelado kale oo si ula kac lagu beegsanayo shacabka. Howlgalkani maaha mid ka dhaca furimaha hore ee dagaalka, balse wuxuu si toos ah u beegsadaa nolosha maalinlaha ee shacabka rayidka ah. Gaajaysiinta, taasoo noqon karta mid qorshaysan, waxay isu beddeshaa hub dilaa ah oo lagu wiiqo bulshooyin dhan, laguna caburiyo si loo jebiyo qayimkooda nololeed iyo midooda maskaxeed, si ugu dambeyn u oggolaadaan cadaadis ciidan ama mid siyaasadeed. Warbixinada Qaramada Midoobay waxay muujinayaan in xaaladda Gaza ay gaartay heerkii ugu sarreysay macluusha, oo ay la tacaalayaan ku dhowaad 470,000 oo qof. Kumanaan carruur ayaa halis ugu jira dhimasho sababo la xiriira nafaqo-darro iyo daawo la'aan. Waxaa la tilmaamay in xarumaha caawintu isu beddeleen dabino dhimasho, halkaas lagu beegsado dadka soo doonta gargaar. Jonathan Whittall, oo ah madaxa xafiiska OCHA dhulka Falastiin, wuxuu yidhi: "Shacabka Gaza waxay wajahayaan siyaasad lagu gaajaysiinayo, waana go'aan la qorsheeyey, maaha xaalad iska timi." Hay'adaha sida Oxfam iyo Save the Children waxay sheegeen in ka badan 90% dadka Gaza ay la halgamayaan helitaanka waxay afgeliyaan. Taasina waa dhibaato bini'aadanimo loo abuuray si ula kac ah. Mr Alex, oo ah cilmibaare heer caalami ah, wuxuu ku qoray buuggiisa Mass Starvation in macluusha ay noqoto qorshe siyaasadeed halkii ahaan leed musiibo dabiici ah. Isla buuggaasna wuxuu ku caddeeyey in godoominta, burburinta beeraha iyo mamnuucidda gargaar ay noqdeen xeelado military. Sida lagu caddeeyey heshiisyada Geneva ee 1949-kii, xeerka Roome ee Maxkamadda Dembiyada Caalamiga iyo qaraar Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo tirsigiisu yahay 2417, waa kuwo si cad u mamnuucaya in gaajaysiinta loo adeegsado dagaal ahaan. Gaajaysiinta rayidka si ula kaca waa dembi dagaal, mararka qaarna waxay isu beddeshay xasuuq. Laakiin sida uu sheegay qareenka caalamiga ee Xasan Al Hatab, dembiyadu waa cad yihiin, balse ciqaabtu waa mid dhif ah. Dunidu waa mid aragta, laakiin waxay ka baqdaa in tilaabo ka qaado, gaar ahaan markii quwadaha waaweyn ay taageerayaan dembiilayaasha. Midnagoo daawaday, xeeladani maaha mid cusub. Xillihii hore ee sidaan oo kale dunida ka dhacday. Kuwanina waa tusaalooyin taariikhi ah dunida ku reebay wejigabax iyo caloolxumo. Leningrad 1941-dii ilaa 1944-tii. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa u dhintay gaajo intii lagu jiray godoomintii Naasiga Jarmalka uu saar magaaladan. Sarajevo 1992-dii ilaa 1996-dii. Dadka magaaladan ayaa la godoomiyey, waxaana ka dhashay gaajo iyo dhimasho, iyadoo dunidu ahayd mid daawanaysa. Dalka Syria, dad badan u dhashay dalkan ayaa si ula kaca loo gaajaysiiyey, iyadoo laga horjoogsaday gargaar aasaasi ah intii u dhexaysay 2013 ilaa 16. Godoomiyahan xadiidneyn oo lagu soo rogay dalkan Yemen ayaa keentay in in ka badan 17 milyan qof ay wajahaan cunno yari baahsan. Cunaqabatayntii lagu soo rogay gobolkan Tigray ee Itoobiya intii u dhexaysay 2020 ilaa 2022, dowladda dalkan ayaa diiday in cunto daawo la gaarsiiyo gobolkan. Qarniga 21aad, gaajadu waxay noqotay xasuuq keliya lagu gumaado shacabka, iyadoo dunida tahay mid og wax dhacaya. Haddaba adiga daawadaan ku weydiiye, miyaana aamusnaantaas lafteedu ahayn dembiga ugu weyn?